Waxaa saakay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho soo gaartay diyaarad ka timid dalka Turkiga, taa oo qaaday dhaawacyadii shaqaalihii Turkiga ahaa iyo weliba ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo si wadajir ugu dhaawacmay qaraxii ismidaaminta ahaa ee dhowaan ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Tirada dhaawacyadaha ayaa waxay gaarayaan ilaa iyo 9 ruux, kuwa oo isugu jira shaqaale Turki ah iyo weliba ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa oo maalmihii dambe xaaladooda caafimaad lagu baxnaaninayay isbitaalka Urdugan Ex Digfeer ee magaalada Muqdisho. Dhaawacyadan ayaa waxaa sii sagootiyey wasiirka gargaarka xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo weliba safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya.
Inaan sogootino dadkii dhaawacyada ka soo gaaray qaraxii 18-ka January. Dadka ku waxyeeloobay qaraxa 18-ka jidka Afgooye Baar Ismaaciil waxay ahaayeen 21, saddex waa naga dhintay, Allah u raxmado, qaarna halkaana lagu daaweynayaa. Dadka la qaadaa maanta waa 9, waxaa isku jiro 3 Turki oo injineero iyo 6 Soomaali ah. Runta waxaan rabaa inaan mahad gaaran u jeediyo dowladda Turkiga oo noo soo gurmaday marka labaad khilaal 30 maalmood gudahooda, kii 28-ka December 2019-ka iyo maanta. Mashruucan runta wuu socon doonaa hadduu laa yiraahdo. Dhacdaanna waxna u dhimi doonta xiriirka labada dowladood, annaga iyo walaaleena Turkiga wuu sii xoogsanayaa. Mar waana ka xunnaa waxyaabahaas dhaceen, waa maqaadir min Allah.
İkinci uçağımızı buraya getirerek yaralıları nakletmek durumunda kaldık.
Okay.
Waqti yar kadib waxaan mar kale keennay diyaarad oo qaadaysa dad dhaawaca.
Biliyorsunuz yaklaşık 2 hafta önce büyük patlama meydana gelmişti. O zaman da buradan hastaları nakletmek için yine böyle uçak getirmiştik.
Sidaa la socotaan, ku dhowaad 2 isbuuc ka hor waxaa dhacay qarax weyn. Sidoo kale waxaan keennay diyaarad qaadaysa dhaawacyadii ku dhaawacmay qaraxaas.
18-kii bishan ayay ahayd markii qarax ismiidaamin ah lala beegsaday bar kontarool oo degmada Afgooye ku taalla, kuwa ay ku sugnaayeen shaqaale Turki ah oo ka shaqaynayay dhismaha waddada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo xilligaasi sugaya ammaankooda. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.